Baa joogtaan mar kale clip cusub. Waxaan clip kusoo sameyn doonaa oo muhiim u ah shirkadda isgaarsiinta caalamiga Hormuud, qeybteeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Tani Afgooye. Waxaan dhex joogaa madaxa xafiiska marketingka, xafiiskiisaan ku dhex jiraa, asigaan sugayaa oo ii soo socdaa. Waxaan rabaa warbixin aada muhiim u ah inaan la yeesho, aan idinkugu soo gudbiyo. Shirkadda isgaarsiinta waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo aada u fara badan oo bulshadaysan garanaynin ama aan ogeyn. Marka adeegyada bulshadaysan ogeyn ayaan rabnaa faahfaahin buuxda inaan ka helno madaxa marketingka, maadaama uu u qaabilsan yahay qeybta public relationka. Runtii xafiiska waa ujeedaan, xafiis qalabeysan waaye. Waxaa loogu talagalay in bulshada markay soo galaan ay la riyaaqaan quruxda iyo haybadda uu leeyahay xafiiska marketingka. Sidaas daraaddeed clipka soo socdo ayaan warbixinta oo dhammaystiran idinkugu soo gudbin doonaa. Tan waa hordhac oo aan idinku caddeynayo inaan sugayo madaxa marketingka ee qeybta Afgooye. Marka tan iyo kulanta dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Thank you for watching my video, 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 video.